Ku qabsaday horta waa kuwii laga guulaystay, de waana inaguna aynu muxuu ahaayey aynu qabanno. Deedna taa Cabdi Cali sheegayey, dee wixii aynu iibinaynay bangiga waana laga cagwadinay. Saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi, barasaabka gobolka, isaga laftirkiisa labadooda shaqadan ku cusbayno, soodimihii baa iska kaayo galay oo isyar fahmi weyno ilaa uu shaqada dowladda hoose soo galay. Waxaan xasuustaa inuu kantaroolkaa cashuur qaadaha kula murmayu lahaa siidaa gawaadhida. Saaxiibkay Cabdirashiid Haybe, runtii Cabdirashiid Haybe anigoo Kulmiyaa oo Kulmiye ka soo baxay oo uu Maxamed Amiin sharaxan yahay ayaan anigoo Kulmiyaa ka codeeyo, Cabdirashiid Haybaan u codeeyey. Waxaan aaminsanahay ninkaa dee inaan abaal ku lahaa. Muddo 3 sanaa baanu haddana duurka ku wada jirnay. Anigu dee qof isbedbedelo maana, mowqif baan lahaayo, halkaasaan taagnaayo, Maxamed Amiin la dagaalamay. Laakiin isagii Maxamed Amiin waxay ku kala doonaadeen, Maxamed Amiin aan la dagaalamayo dhis. Saaxiibkayna waxaan u dhasbeynayaa inuu isaga damacun baa haye, inaanay xumaan kale ka ahayn. Ugu dambeyn waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo waxa weeyaan dhalinyarada gobolka Gabiley, cuqaasha. Runtii anuu muddadaa yaran joogay xilka reer Gabiley si fiican bay ila shaqeeyey. Waxaan jecelahay saad aniga ila shaqayseen inaad saaxiibkay Cabdirashiid Haybana ula shaqaysaan. Weliba aan ku horreysiiyey xildhibaanada golaha deegaanka, tiimka imkaan ishaynay ee maayarka doortay. Waxaan ka baqayaa inay beri toolana kuwa ka soo carara noqdaan. Anu waxaan ballan qaadaya inaan Cabdirashiid la shaqaynayo. Anu Cabdirashiid waan la shaqaynayo. Abtigay Axmed Welina mid baan leeyaho, markaad leedahay qabyaaladi ma jirto, adigu waxaad ku dagaalamaysa Kaltuun baan isku reernaayo, wasiiradda la bedelayahay, Axmed Ciise waynu bedelna. Markaad halkaa marayso qabyaalad ka hooseysaa jirta Axmed Weli abti. Taa markaan halkaa kusoo gabagabeeyo, runtii waxaan leeyahay maayarka cusub ha la soo dhoweeyo, halala shaqeeyo, anna garabkiisaan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inqilaab cad bay ahayd oo dowladdu samaysay, waayo Axmed Ciise waxaa muu joogin meesha. Ciddii soo qabaqaabisay xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee labada maayir kula kala wareegayaan ayaa mahaddaa iska leh. Marka xiga, in yaroo kaftara haddaan raaciyo, xafladdan iyo kala wareegga maayiradu inqilaab bay u egay. Inqilaab cad bay ahayd oo dowladdu samaysay, waayo Axmed Ciise waxaa muu joogin meesha, ayaamo yar buu joogay, dowladdu way inqilaabtay. Waxaan leeyahay Axmedow, Ilaahay kaa jiraa siiya, raalli kaa how. Cabdirashiidna waxaan leeyahay, markii Kulmiye lagaa saaray, ninkii gacanta ku qabtay ee u cid ku geeyey ee gacanta ku qabtay ee ku ololeeyey baan ahaa. Maanta imaad tabin dee inaad halkan imaato, qoladii inqilaabka kugu saartay unbaa meeshan aad la shaqaynaysaa. Dowladda waxaanu leenahay macaarid iyo muxaafid idinka dowladda dadka isku wada, kasbada dadka. Ninka mucaaridkii aad aragtaanna soo dhoweeya si dadka aad u kasbataan. Laakiin haddaad gol faraarada ku qabataan, dadku idinka sii fogaanaya. Reer Gabileyna waan hambalyaynayaa. Hambalyo, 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 hambalyo baan reer Gabilow idin leeyahay. Sidaad inabadiina u jeceshihiin, sidaad usoo booqateen, sidaad ugu soo ururteen halkan, waxaan salaan iyo kalgacalba ka siinaya labada maayira isbedelaya, badhasaabka gobolka, dadweynaha reer Gabiley, wariyayaasha, ciidanka qalabka sida. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.